Bajaajleydu dhan waxaan ugu baaqa maalinta maxkamadeeda la gaaro inay imaadaan, inta awoodo, inta badan inay meesha iga soo buuxiyaan ayaan ka rajayna. Maalintaasna waa maalin waxay noo tahay farxad leh. Qofaan ku dhahay qareenaa helnay, abukaato wanaagsan oo howlo badan ka soo shaqeeya oo la yaqaano. Annaga kolley dulmi qof ma dulminayno, qof ma aflagaadaynayno, laakiin wixii xaq iyo xuquuq aan u leenahay sharciyan waa ka hadli karnaa, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aadaan u faraxsannahay maanta. Waxaa farxad noo ah gabadhii Sacdiye Macalin Cali oo naga mid ahayd, xubin ka mid ah bajaajleyda, marka oo xabsiga dhexe ku jirtay oo maalmaba la weysanaa hadalkeeda iyo neefteeda iyo allele gabadhii aaweysaan welwelka nagu haysa. Horta maanta waa faraxsannahay abukaata Xalane oo wakaaladeeda ay u soo dhiibatay, oo hadda ka dambana micnaha sharciga annaga aanan maaragtay aan uga doodi doono, sharci ahaan aan u doodi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana faraxsannahay. Qof walboo bajaajley ina waxaan uga hambalyaynaa inaad hesheen qareen. Laata qofaan ku dhahay qareenaa helnay, abukaato wanaagsan oo howlo badan ka soo shaqeeya oo la yaqaano, oo abukaata Xalana la yidhaahdo, oo dhowr kiis soo xaliyey ayaan maanta aan haysanaa qareen ahaan hadduu Ilaah yidhahdo. Gabadhina aan micnaha qareen ahaan ugu qabanay, iyadoo taas ay naga saacideen micnaha hay-adaha caalamka iyo kuwa localka ee maaragtay waddanka Soomaaliya iyo kuwa bulshadaba ay naga saacideen. Horta aaday ugu mahadsan yihiin. Marka waxaa farxad noo ah gabadhaasoo maanta abukaato aan u helnay, taasaa farxad noo ah. Bismillaahi, maxay noogu dhiirigelin? Sababtoo ah micnaha annaga kolley dulmi qof ma dulminayno, qof ma aflagaadaynayno, laakiin wixii xaq iyo xuquuq aan u leenahay sharciyan waa ka hadli karnaa, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo taas.
Waayahay, abukaataha wuxuu booqday, sidaad sheegteen, Sacdiye Macalin Cali. Wuxuu idinkaga sheegay xaaladeeda?
Xaaladeeda is okay waaye hadda. Micnaha haddiiba lalaha qofkiiba uu hadlaayo, caafimaad qabo oo lasoo arkay, muhiimaddaba farxad taasaa noo ah annaga. Abukaatana aan u helnay kolley isaga inay caafimaad qabto wuu noo sheegay, maaragtay waa oo hadlayso oo qoftii ay ila hadashay yidhi wakaaladana ay soo saaratay. Taasaaba annaga marka oo noo soo gudbiya abukaatiya. Marka taasaa farxad noo ah. Marka insha Allahu qof kastoo bajaajley ka mid ah oo xuquuqdiisa ama dhibaato loo geysanayo in uu maanta qareen leeyahay, qareen haysto, qareen aan haysanno oo noo doodayo. Kulli bajaajley oo dhan, ma shaksi aan shaksi maa wuxuu u doodaya, bajaajley oo dhan u doodi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Marka abukaatas aad u mahadsan yahay. Wax badan micnaha annaga waa raadin waa maanta, laakiin falilaahi alxamdu gacantaan ku haynaa insha Allahu, waana micnaha guulaysan doonaa. Gabadhana si dhaqsiya insha Allah in loogu soo dayi doono. Ha annaga kolley awal xarigga waxaan u malay jirnay xariggii oo saldhigga in lagu haynayo. Gabadhii markii loo sii gudbiyey xabsi, war waa ka weynay, wax walba waa ka weynay, laakiin maanta alxamdulilah warkeeda waa helnay. Taasna micnaha adi horta maxaanba aniga aan kaaga sheegaba oo ay leedahay annaga adduunya maan joognaa mise aakhiraan joognaaba? War annagaaba adduunya aakhiro u dhexeyno. Horta mid kalaan kuu sheego, dagaalka saddexaad adduunka ma fahan, annaga mar hore noo bilawdaba, dadku waa sugaya, adduunka waa sugaya, laakiin annaga hadda mar hore noo bilaw ku dhex jirnaaba annaga. Marka saasaa iska daahannahay hadalkeena oo dhanba. Micnaha waxaa waaye gadaal dambe le wax ka ogaanaa. Alxamdulilah kolley hadda waa ogaanay gabadhi inay caafimaad noo qabto, noo nooshahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu bishaareynaya gabadhii waa nooshahay, gabadhii nabaday qabtaa, garaafo la gaarsii male, dhibaato ma loo geysa. Maanta inay caafimaad qabtaa muhiim noo ah. Hadda ka dambena micnaha sharciga ayaan maaragtay ugu doodi doona hadduu Ilah yidhahdo. Maxkamadan waa la keeni doonaa, waana loo doodi doonaa sida dhaqsiyaha badanna, xaqeedana way heli doontaa insha Allah. Maya, insha Allah kolley hadda micnaha iyada wax ay halayso dacwo ahoo oo qoftaas xaadiraan ka noqonaynaa. Wixii bajaajley ahna way tegi doonaan oo intay ka gaarto kulli bajaajley oo dhanaa meesha tegaysa maku dhahay, laakiin inta micnaha muhiimka oo bajaajleyda guddiga ka mid ah way tegi doonaan maxkamaddaas hadduu Ilaah yidhahdo. Bajaajleydo dhan waxaan ugu baaqa maalinta maxkamadeeda la gaaro inay imaadaan, inta awoodo, inta badan inay meesha iga soo buuxiyaan ayaan ka rajayna. Maalintaasna waa maalin waxay noo tahay farxad leh oo aan arki doono Sacdiyo, gabadha walaasheena ah Macalin Cali, oo maaragtay iska xirneed muddo oo iskaga xirneed micnaha bilaa micnaha wax aan waxba qiimo aan lahayn, hadal ay hadasho oo keliya oo qofna aysan garaafo u geysan ama qof ay dilin maanta, ama micnaha qof maanta oo la dhahayo dulmigaasi geysta, waa hadal oo keliya. Hadalna micnaha dowladdii marka iyadana waa iska adkeysay, weysa nabturuqay siisay noo barbaleem. Waxaa waaye kuleelkaa idinka keena waa dareemoynaa, waa la idin kululeeyey, hadalkeeda idin kululeeyey, saas darteeda ha idin xirnaata. Laakiin waxaa balana insha Allahu haddiiba qareen aan u qaban in la soo daydo. Wallaahi horta maalinta adi maxaa anaga wejigeena ujeeda, maxaa naga go'ay, ma ujeedada murugtana qabatay, maxaa adi ma ii jeedid miya, ma ii jeedid miya, ii dhigba okiyaalaha wararkeyga. Markaan qoftaas waa la dulmiyey.
Waa la xiray. Haddana insha Allahu dulmigii waa soo dhammaaday, qareenaan u qabanay. Insha Allahu waa inoo maxkamadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta la keeni doono waa idin sheegi doonaa, annagana waa xaadiri doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ya.
Weli mala oysaa dhibaatada?
Maxaan la oy waaye? War muwaalantahay haddama oyhahay ilaa darteed maan ku yahay ooyin. Waa wax lala murugooda waay. Waa gabar oo macnaha garabkiina ah oo macnaha maanta wax soo baratay oo haddana jaamacad oo macnaha aqoon soo baratay, shaqo weysay, hooyadeed u shaqaynaysa, mooto waday, haddana mootadii iyadoo wado micnaha nabturuq la xiray oo maalin shidaal aniga iyadii aan ka mudaaharaadnona la xiray. Marka waxaa waaye arrin aad u murugo badan waaye. Shucuurta haddaa micnaha bestay aan ahay, micnaha inay tacsiya gash camal aan oy rabaa. Marka insha Allah, laakiin nin weyn waa iscelcelinaa, sababta inaan iscelceliyo aan xaq u leeyahay. Waxaa waaye nin weyn ooy ceeb waaye. Marka waxaan leeyahay gabadhaas waa lasoo doyi doonaa hadduu maanta waxaa farxad noo ah bajaajleey guud ahaan. Waxaa idinku baaqayaa in ay qareen aan helnay oo abukaata Xalana insha Allah oo u doodi doono Sacdiye ma ahane, kulli insha Allah inta bajaajley oo dhan ay u doodi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Taas ayaan oo ballan nooga qaaday, asigana aad ugu mahadsan yahay abukaate Xalana. Waxaan leeyahay jiro joog, nin wanaagsanaa tahay. Maanta haddaaba gabadhii u tagtay oo aad la soo hadashay, taasaa farxad noo ah. Muhiimad taas waa awal waa ka walwalsaneen marka.
Saacadiya waxaan leenahay free Sacdiya, hala sii daayo. Uma qalanto, uma qalanto. Waa in la ilaaliyaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa in dahabkeena ilaashano waay. Madaxweyne gabar xirayana adduunka meel lagu arkay ma jirto.
Haweenka Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay noqdeen laf-dhabarta bulshada, iyagoo door muuqda ka qaatay badbaadinta iyo barbaarinta jiilal badan oo maanta hogaaminaya masiirka ummadda. Iyadoo ay jireen duruufo adag, haweenku waxa ay muujiyeen samir, karti iyo mas'uuliyad ka sareysa xaaladihii cakirnaa ee dalka soo maray. Si kastaba ahaatee, xilligan oo ay jirto dowladnimo dib u soo kabanaysa, waxaa muuqata in haweenka qaarkood ay la kulmayaan caqabado iyo cadaadisyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin xarig iyo tacdiyo lagu sheegay inay ku salaysan yihiin aragti ka duwanaansho siyaasadeed. Arrimahan ayaa dhalinaya walaac ku saabsan dhowrista xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Kismaayo, ayaa si adag uga hadashay xarigga loo geystay Sacdiye Bajaaj oo ka mid ah haweenka dhalinyarada ee ka shaqeysta Muqdisho. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in Sacdiye ay ku jirto xaalad adag oo xabsi ah, islamarkaana ay arrintaasi tahay mid dulmi ah. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in haweenka Jubbaland ay diyaar u yihiin inay sameeyaan banaanbaxyo nabadeed haddii si degdeg ah loo sii dayn waayo Sacdiye Bajaaj, iyadoo ku baaqday in la dhowro xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Sacdiyo Bajaaj horta waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay duruufaha maanta Soomaaliya ka jira. Waa gabar hooyo ah oo caruur dhashay. Waa gabar xaq u leh waxay ay tabanaysa inay sheegato. Iyadoo tabashadeedii sheeganaysaa maanta maxay ahayd ee xabsiga ugu jirta. Ciday dishay male, ciday dhacday male, ciday dhibaato u geysatay male. Aragtideeda iyo fikirkeeda basay sheegtay. In loo xiro oo xabsi ay u gasho gabar Soomaaliyeed oo maanta hooyo ah oo caruur nuujinaysa oo caruur ka soo tagtay, weliba duruufaha jira awgeed. Sacdii waa gabadhii maaragtay baahi awgeed ay ku kaliftay inay bajaaj kaxayso. Waa dahabkii la ilaalin lahaa oo dowladda shaqo siin lahayd oo dowladda ay xaqeeda ilaalin lahayd oo ay caruurteeda dhex fadhin lahayd, biilna ay heli lahayd waay. Iyadoo saas ah yaa maanta waxay xabsi ugu jirtaa. Maxaa u hadashay? Waa la hadlayaa dowladda, wixii lagu arka waa lagu sheegi, waa lagu dhaliili. Ma garatay inay gabadhaasi xabsi ku jirta? Raalli kama nihin. Dowladnimo ma aha, sharaf ma aha. Xaquuqda aadamaha gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab waaye. Xaquuqdooda in la ilaaliya annaka diyaaru nahay. Waa in gabdhaha xaquuqdooda la ilaaliya. Gabar baa hadal xabsi ugu jirta, waxna aan qaadan karno ama aan yeeli karno maaha. Kaba waxaa kaba haween ka isma dhaamaan may ahayd, fahmaaday ahayd. Annaga wayna dhibaysaa xanuunka Sacdiye ay maanta xabsiga ugu jirta. Haddaynu nahay haweenkii Jubbaland, waan ka bannaan bixi doonaa, raalli kama nihin. Waxaan u sheegaynaa Maxamed, ninka la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa in uu gabadhaasi bishuruud soo daayaa. Waa inuusan gabadhaasi shuruud lagu xirin. Ilaa hadda maxkamad lama geyn, dembiga lagu haysta lama sheegin, xabsi bay isaga jirtaa. Waxaa la leeyahay gabadha way ku dhex dhibaataysan tahay, ayadii baa soo hadashay oo musquul ka soo dhex hadashay. Jirkeenna wuu damqanaya, waana ka xanuunsanaynaa. Saacadiya waxaan leenahay free Saacadiya, hala sii daayo. Uma qalanto, uma qalanto. Waa in la ilaaliyaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa in dahabkeena ilaashano waay. Madaxweyne gabar xirayana adduunka meel lagu arkay ma jirto.
Waan hadlaynaa, cidna xiri kartana ma jirto. Waxaan rabnaana samaynaynaa, waxaan diidaynaa sheegaynaa, ma garatay? Marka gabadhaasi waxaan leenahay ha laga sii daaya xabsiga. Waxay rabtayna ku hadli, meeshay doonteena maray, xorriyaddeedaana u baahana.